Hambalyo, hambalyo baan leenahay, ciid mubaarak. Waxaan u diraynaa ciid mubaarak, hambalyadii ciidda muslimka meel kastoo joogaanba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa inagoo nabad ah ayna gaarsiiyo. Waxaanu hambalyo gaara u dirayaa ciidamada qaranka sida ee Somaliland, soo majeesayaasha xaqudirarka ah ayaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Soomaalida meel degantayba inay Soomaali u baahan tahay nabadgelyo, u baahan tahay horumar, u baahan tahay caafimaad, u baahan tahay shaqo, u baahan tahay magaceedii sharafteedii inay soo cesho u baahan tahay. Aan u baahnayn dhiig iyo tolaay iyo waddadii lagu jabay ee qabyaaladii in dib loo qaado. Waxaan dadka reer Soomaali meel deganta u sheegayaa inay Soomaali hilibka qura tahay, cad qura tahay, ay tahayna inay is-ixtiraamaan, ay tahay dad dhiig iyo ka dhexeeyaan, wada dhalasho ka dhexeeyaan, u baahanuna Ilaahay subxana wa tacala Ilahay hoggaan wanaagsan siiyo. Ilaahay muslimka oo dhan hoggaan fiican ha siiyo. Maanta nabadgelyada Somaliland haysata dhul badan oo muslimka aanay ka jirin. Waxaan leenahay nabadgelyada aynu ku mitidno, inta kale Soomaali degan tahayna aan gaarsiino. Hadalkaygii maalintii dhaweeytay la bedelayna, horta wax hadal bedela Yuhuuddaa jirta oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inay Yuhuudda hadalka beddesho. Hadalkayga wuxuu ahaa reer Awdalow, inagoo intaasoo qof inala jooga oo reer Garowe iyo reer magaranaysa Boosaas ah, ayay 1 milyan oo dadkii ay ku dhaceen tabaalada loo ururiyey ayay inoo quuri waayeen. Marka waxaan isbarbardhigaya wanaaggeena iyo xaasidnimadooda. Anuu cid halalaaya ma odhan, nin nabadda ka shaqeeyaanahay. Xagle Tooshi SSE waxaan dadkii ka shaqeeyey, Khaatuma waa ka shaqeeyaan nahay, dagaalkii Cigaal lagu qaaday dad ka shaqeeyaan nahay, nabad baanu ka shaqeeyay. Aniga aabbahay nabad baan ku suntannahay. Marka hadalka yaan la bedelin, Ilaahay ha laga boqo. Waxaan leenahay dadka le ka kaca Laascaanoode, Laascaanood madaxay doonaysa in qaxoonti noqoto. Weli adduunka lama arag dad leeyahay guryihiina soo guba, dumarkoo kaca oo soo qaxo, Garowe ku soo qaxa. Ilahay qaxoontida kama yeelo subxaana wa tacaala. Nabad bay leeyihiin, caafimaad leeyihiin. Magaalada maan 10kii sannadood ay joogtay Somaliland waadiga arkay sida magaalada horumartay, iskuuladda, jaamacadaha. Markaa dhul gurkiina ha baabinina. Qabiil waddanka lagu dagaalami maayo. Waxaa lagu dagaalamaya la hor jooga waa dhul fidsi ay doonayaan reer Garowe inay buffer zone helaan. Ilaa 30 kilomitr baan u baahanay bay gaalada ku yidhaaheen. Dee 30 kilomitr dadka ileh baa daafacaya, wax kaloo meesha ku jiraa ma jiro. Marka waxaa la helaysa saamaxo. Anagu saamaxaantu dagaal ma rabno, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Soomaali o dhan nabad baan rabnaa. Ilaahay Soomaaliyana nabad ha ku soo celiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay hoggaan fiican ha siiyo. Ilaa hadda Ilaahay gaalada iyo shisheeyaha ka dulqaado. Maanta waxaan anagu diyaar unahay inaan gacan ka geysano arrinta Soomaaliya si nabad u hesho, sharaftooda u soo ceshadaan. Waxaan leenahay Soomaali meel kastaba ha iscafido, Ilahay qalbigooda ha isa siiyo. Dadkeenii ay ku dhacday masiibadu duufaantu, waxaa la yidhi 1640 reer ayaa beerahoodii baaba'een baa la yidhi, oo noqday bacaad. Dadkaasi waxay u baahan yahay gargaar. Dadkeena wuxuu naqaanaa xun baynu naho, marka hore waynu cararnaa, kabacdi waa iska shuuqnaa. Waxa weeye in dowladdina waa tan madaxweyne ku-xigeenkii, waxa weeye in dadkaas loo gurmadaa beerihii si ugu soo ceshan lahaayeen. Qof kastaba raas kastaba sidii uu isku soo noloshiisa u soo celin lahaa laga shaqeeyaa. Qof kastoo reer Somalilandba haddaynu isku qorno hal hal dollar, hal hal dollar qof kastoo Somaliland, dadkaas waxbay u taraysaa. Marka macaawinada hala dhameeyaan leenahay, yaan laga jabin, yaan laga jeedsanin. Tan Ceelafweyna waxaan leenahay reer Ceelafweyn, dhibaatada familigaas waa qoys, waxaa qoys baa ta iswada dhalay. Arrintaasi waa fidmayn, shaydaan baa iska shaqaystay, si muglaa loo degi loo geliyaa. Yaani ha isku dilina kutuli keentay waa la yidhi, iyo mu'aamaraad iyo been iyo social media beentiisa iyaan la isku dilin. Cid cid ku duulisaa ma jirto, cid caare ku duulisaa ma jirto, cid cid kale ku duulisa ma jirto. Waxaa dambe hadaa la yidhaha, siduu madaxweynuhu sheegay, waxaa imanaysaa guddi qaran oo mug leh oo miisaaman oo arrintaa wixii inaga xumaado dhan hagaajinayso. Cadowgaa maanta loo taag laayahay qiiqaa yar bay soo eeganaysaa, qiiqaa yar ee dhexdeena ah. Marka waxaan leenahay qiiqana inaga damiya. Qofkii dhintay qof loo dilaa ma soo celinayo. Inta nool ha loo taliyo, macaawin horumar hala keeno. Dadku waxay isku dilayaan waa macaawin, waa resource. Waxaan jecelahay insha Allah taala inaan keeno horumarkii, projectkeedii horumarka la keeno. Marka waxaan leenahay nabadda ha ka shaqeeya cuqaasha iyo caaqiliinta iyo salaadiinta.
Magacii qaatay traditional leaderska habkeedii la kaalay ha ka macaashina. Kolba inan yaroo dibadda jooga iyo inan yaroo dibadda joogtaa iyo inay lacag idiin soo dirdirin. Kuwa dibadda jooga waxaan leenahay dhulkiina ha iska gubina, dhulkiina dhulka joogtaan ma lihidin, waa la soo tarxiili doonaa ee dhulka ku soo iman lahaydeen ha iska gubina baan leenahay, oo wanaag ka shaqeeya baan leenahay iyagana dadka dibadda jooga. Oo dalkii waxaa laga duminayaa, dibaddii baa laga duminayaa, waa nasiib dara taas. Dadka masaakiinta degan dalkooda ha barakicinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.